Qaar ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kula hadlayay magaalada Muqdisho warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen shirka maamul goboleedada uga socda magaalada Kismaayo inuu yahay mid kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Xildhibaan Dhubad Maxamed Dhaqane oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waraysi gaarasi TV-ga Kalsan ayaa waxa uu si kulul uga hadlay shirka haatan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada uga soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xildhibaan Dhubad ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi aanu ahayn mid dan ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in uu yahay shir ay isku bahaysteen madaxweyneyaal dana gaar ah ka leh dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Shirkaas awalan ma habboonayn waqtigan xaadirka in la qabto, sababtoo ah dowladdu federaalka ah waa dowlad cusub oo dowlad shacab ah. Maanta ma u baahno in maxaa la dhihi jiray hagardaamo iyo dhibaatooyin fara badan iyo kooxaysi maanta loo sameeyo ma u baahna. Guud ahaan dalka Soomaaliyana waad ogtihiin, burbur iyo xaalado badan baan soo marnay iyo dhibaatooyin fara badan oo kala duwan. Maanta oo aan isleenahay light iftiin baa baxaya oo aan rabno inaan gaadhno in boholo aan ognahay boholo fara badan ay ka sokeeyaan, in maaragtay maanta howlahaas la sameeyo oo maxaa la dhihi jiray horsocodkaas Soomaaliya ay talabada habboon ay ku dhaqaaqday, in maanta halkaas isbaarooyin iyo maxaan ku dhahaa hagaardaaweyn fara badan loo sameeyo waa ka xunnahay. Midda kale, waxaan isleeyahay siyaasiyiinta iyo maxaan ku dhahaa maamul goboleedyada isugu tegay meeshaas, barnaamijka hadda ay wadaan shaksiyan waa ka soo horjeeda anigu, sababtoo ah dalku dowlad buu leeyahay, dowladda waxaa joogta. In hadda ay isbahaystaan oo ay ku kulmaan, maxaan ku dhahaa, isugu tagaan hal meel oo maxaa la dhihi jiray ay madal iyo ka sameeyaan qorshooyin noocaasa ma habboona, sababtoo ah ayaga hadday maanta sameeyaan dhibaatooyinka intaas leeg, waxaa weeye waxaan u arki karnaa ama ay ka dhigan tahay inay shirkoodaas iyo isku taggaas iyo waxyaabaha noocaasa ay yihiin waxyaabihii shalayto khaladaadka ay sameeyeen. Maanta haddana haddii shir halkaa lagu qabto oo maaragtay waan wadashanaynaa, waxay ila tahay waxaa u muuqda iftiinkaas baxahaya ee Soomaaliya Ilaahay siiyey ee soo dhalanaya hadda inay sacabka saaraan oo gacanta ku qariyaan. Aniga hadda aragtidan qabo taasay ila tahay. Waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, waxaa weeye dowlad shacab baa tihiin, maamul goboleed iyo hogaamiye kooxeed waxaa weeye maanta waqtigiis waa laga soo gudbay.
Dhinaca kalena, xildhibaan Dhubad ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo uu sheegay inuu yahay dictator kaligistaliye ah, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ognahay muddadaas 3da bilood ee maamulka Shariif Xasan ee hoggaanka meesha uu ka ahaa, wax maanta la taaban karo oo la dhihi karo Koonfur Galbeed way ku dhaqaaqday horumara ma jiro, sababtoo ah ciidamadii aan samaysanay waxay gaarayeen 600 oo askari yaa xarunta Baydhabo lagu tababaray, hubna la siiyey. Maanta haddii la yidhaahdo ciidamadaas ha loo yeero oo hala fayliyo, ma isma lihi aniga hadda 100 ciidanka ka mid ah oo hubkoodii iyo haysata, maxaan ku dhahaa, dariiskoodii oo labisan baa soo fayl ka gelaysa isma lihi, sababtoo ah.